Waa mar kale iyo barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Dhacdooyin waaweyn oo kala duwan ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Waa 27-ka bisha Sebtembar. Dhacdooyinkaasi barnaamijkan aynu uga hadli doonno waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa booqasho waxa uu ku yimid koonfurta magaalada Gaza. Muxuu kala kulmay halkaasi? Xaaladdu waa sidee? Waanu ka hadli doonnaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee magaaladan ka dhacay. Ayaa lagu soo waramayaa in gawaari dhowr ah oo kuwa gaashaaman ee ciidamada duulaanka ku ah magaaladan ay dabcan burbur weyn uu kasoo gaaray. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa waa tii Carab iyo Islaam ay ku kulmeen toddobaad hore magaalada Dooxa. Sidoo kale isla Carab iyo Islaam ay la kulmeen madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump kulan eena ka dhacay maalin hore magaalada New York kadib shirkii weynaa ee Qaramada Midoobay. Intaba waxa ay madaxda isku raaceen in aan lala kulmin Israa'iil, la go'doomiyo, islamarkaana cadaadis weyn la saaro si aysan mar kale ugu soo xadgudbin wadamada kale ee Carabta iyo Islaamka. Arrintaasi waxaa jebiyey dowladda Imaaraadka Carabta oo wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa shalay waxa uu hoteelkiisa ugu tagay ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Halkaas bay ku kulmeen. Aad baa arrintan loo cambaaraynayaa, waanu ka hadli doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump isagoo aqalka cad ku sugan oo wariyaasha su-aal uga jawaabaya ayaa waxa uu ka hadlay arrinta dagaalka xildhibaan Ilhaan Cumar ee Soomaaliyeed. Waxa uuna dabcan uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi eena gabadhiina dib u ceshta, madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu yidhi buu yidhi ee uma baahnin. Arrintaasi waynu ka hadli doonaa, si gaar ah ayaanu u falanqayn doonaa. Arrimo kale oo waaweyn oo yaab leh ayaa soo baxaya oo Gaza iyo Bariga Dhexe ku saabsan. Warbaahinta reer galbeedka sida tan Ingiriiska ayaa xaqiijiyey inuu jiro qorshe uu riixayo Maraykanka oo ay taageerayaan qaar ka mid ah wadamada Khaliijka ama Carbeed oo lagu doonayo in Gaza loo sameeyo maamul kumeel gaar ah. Ma og tahay maamulkaasi cidda hogaaminaysa oo la qorsheynayo? Waxa weeye cidda la filayo inay hogaamiso ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Ingiriiska Tony Blair. Waa ninkii dagaaladii Ciraaq iyo Bariga Dhexe eena faraha kula jiray oo dabcan loo tirinayo. Arrintaasina waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu ku falanqayn doonaa shalay fadeexad weyn waxay ku dhacday mar kale ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil. Khudbadii uu Qaramada Midoobay uu ka jeedinayey waxaa albaabka isaga baxay dhammaan madaxdii ugu badneed ee Carab iyo Islaam iyo sidoo kale dowlado kale oo reer galbeedka iyagana kasoo jeeda, oo hoolkii waa loo baneeyey. Laakiin arrimo kale oo yaab leh ayay sameeyeen Israa'iil. Waxa ay dabcan codbaahiyaal ay kusoo xireen gawaarida ciidamada militariga Gaza, ayayna dabcan ay ka shideen khudbadihii ama khudbadii uu jeedinayay ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Arrintaas oo keliya kuma aysan koobnaanin oo arrin kale oo yaab leh ayay sameeyeen oo ah in dadka reer Falastiin ee Gaza ku sugan teleefoonadooda caaqilka ah ama smartphone-ka ah ayaa si xoog ah looga qaaday. Kadibna waxaa laga dabcan geliyey live khudbadii ra-iisul wasaaraha maamulkaasi u jeedinayay. Waa arrimo la leeyahay waa gumaad iyo gumaysi. Arrimahaasina waanu ka hadli doonaa qeybaha dambe. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Dhacdooyin kuwan lamid ah ayaanu maalin kasta halkan aynu kusoo gudbinaa. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa taliyaha ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil Generaal Eyal Zamir ayaa waxa uu booqday ciidamada maamulka Israa'iil ee ku sugan koonfurta magaalada Gaza. Shalay oo Jimco ahayd ayuu halkaa ku booqday. Waxa uu halkaa uu ka sheegay in militarigu ay wax walba ay sameeyaan sidii lahaystayaasha ay dib ugu soo celin lahaayeen. Waxa uu yidhi waxaan ka shaqaynaynaa dhinacyada hore, laakiin waxaan diiradda saaraynaa dagaalka ay ciidamada militariga ay ku jiraan oo ay ka dagaalamayaan gudaha magaalada Gaza. Ujeedkana waxa weeye buu yidhi in gebi ahaan magaaladan lala wareego ammaankeeda, dadka lahaystayaashana dabcan lasoo daayo. Laakiin arrimahaasi waa wixii warbaahinta ay ka hadlayeen ee reer galbeedka. Warbaahinta Carabta iyo sidoo kale dadka halkaa dabcan ku sugnaa oo aad ula socday dhacdadan waxay warinayaan in taliyaha ciidamada militariga ee maamulkan uu ciidan niyajabsan uu soo arkay, kuwa xaalad maskaxeed qaba oo waali ku dhow inuu soo arkay, gawaari waaweyn oo burbursan inuu soo arkay, meydad inuu soo arkay oo ciidamada militariga oo aan weli laga soo qaadin halkaasi, dhaawacyo tirabeelah inuu soo arkay, weeraro joogto ah oo dabcan magaaladaasi lagula eeganayo inuu soo arkay, in looga sheekeeyey in shalay lidka diyaaradaha lagu weeraray mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamadan ay leeyihiin ee halkaa ku sugan habeenii maalin inaysan harsanin buu soo arkay. Arrimahaas oo dhan marka waxay muujiyeen in taliyaha la filayo inuu dib ugu noqdo Israa'iil oo uu dabcan ka hadlo in xaaladda ay markan khataray tahay oo dagaalkan uusan sii socon karin.
Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada, maxay kula tahay niyajabkan uu la soo kulmay taliyahan ciidamada militariga ee maamulkan? Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada. Waanu ka gudbaynaa qodobkaasi, qodobada kale ee barnaamijka ayaanu u gelaynaa. Waa tii dhowaan magaalada Dooxa Carab iyo Islaam ay ku kulmeen oo laga hadlay in Israa'iil la go'doomiyo oo aan lala heshiinin, meesha laga saaro wax walba oo heshiisa. Sidaas lamid ahna kulan labaad uu ka dhacay isla magaalada New York maalmihii lasoo dhaafay. Shirkan intuu socdo arrimihii ayaa dib loo adkeeyey oo waxaa layidhi war nimankaasi aan cunaqabateyn saarno, yaanan la hadlin, yaanan la heshiinin, iyagoo dhan go'doomin aynu gelino. Arrintaasi shalay baa la jebiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Imaaraadka Carabta Sheekh Cabdulaahi bin Zayed ayaa culeyskaasi iyo heshiiskaasiba gaashaanka ku daruuray, oo shalay waxa uu la kulmay oo hoteelkiisa uu ku booqday ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu intii uu socday kulankii golaha guud ee Qaramada Midoobay ee magaaladaasi New York ka dhacay. Ogow horaantii bishan Sebtembar in Imaaraadka Carabta uu yiri haddii Israa'iil ay kusii socoto qabsashada dhammaan magaalada Daanta Galbeed oo ay la wareegto, arrintaasi qadcas bay u tahay xukuumadda Abu Dhabi, annagana waxaynu qaadi doonaa xaaladuhu way kasii dari doonaan, annaguna waxaan qaadi doonaa inaan ka hortagna arrintaasi. Sidoo kale waxaa Imaaraadku ay xilligaa sheegeen in heshiiska Ibraahim ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil xiriirka ay ku caadiyeeyeen in kaasna khatar uu geli doono. Imaaraadka waxaa loo malaynayay inay dhab ka tahay wixii horaantii bishan uu sheegayey, wixii uu ka sheegay shirkii Dooxa ka dhacay iyo kii kale ee ka dhacay New York. Marka shalay wasiirkii arrimaha dibadda hoteelkii Netanyahu buu tagay, halkaa bay ku kulmeen. Carabtii waxay leeyihiin bal maxay sameynayaan nimankan Imaaraad, maxay damacsan yihiin, maxay intaa oo dhan u sameynayaan? Aad baa su-aalaha laisla weydiinaya shalay oo Jimco ahayd, maadaama wadamadan bariga dhexe intooda badan ay dabcan maalin fasaxay ahaayeen. Maanta idaacadihii iyo telefishinadii ayaa aad looga hadlaya oo waxaa laleeyahay Imaaraadku wuxuu sameynayo ma ahan wax Carab iyo Islaam ay kusii joogi karaan. Waxaana loo arkayaa dabcan ujeedkii Imaaraadka iyo Sacuudigu ay u diideen soo jeedintii wadanka Masar ee ahayd in ciidamo sida kuwa gaashaanbuurta NATO oo kale Carab loo sameeyo si loo difaaco, inay dabcan ujeedooyinkan ay ka lahaayeen iyo inay xiriirka Israa'iil ay sii wadaan. Bal qaybta hoose noogu reeb aragtidaada siday kula tahay qodobkaasi. Waana ka gudbaynaa, qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu kusii soconaynaa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump isagoo Aqalka Cad warbaahinta kula hadlayay waxa uu dhaleeceeyey mar kale xildhibaanada Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar oo muddo xileedkiisii labaad uu usoo dabcan jeedinayo colaado iyo sidoo kale dagaalo. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay haddii uu Ilhaan Cumar uu ka xakameyn karo Maraykanka oo Soomaaliya uu dib ugu celin karo. Isagoo hadalkan sheegay waxa uu yiri: Waxaan la kulmay madaxweynaha, waxaan la kulmay madaxda Soomaaliyeed, dabcan madaxweynaha Soomaaliya, waxaana usoo jeediyey suurtagalnimada in Ilhaan Cumar uu ku xakameyn karo halkan, dalkiisana uu dabcan geen karo. Waa uu diiday buu yiri, oo waxa uu ugu jawaabay inuusan isagana rabin Ilhaan Cumar. Dabcan waa dagaalkii Trump uu kula jiray haweeneydan Soomaaliyeed ee xildhibaanada ah. Soomaalida wadanka Maraykanka waxay leeyihiin waa dagaalkii Trump uu gabadheeni ku hayay, iyo sidoo kale dagaalkaasi inuusan wax macnaha lahayn oo Ilhaan ay tahay gabar Soomaali asalkeeda ah, laakiin America muddo gashay, wax ku baratay, dabcan sharciyadiisii haysata, Kongareskana hadda ku jirta. Marka Trump waxuu ka qaadayo ma jirto gabadhaasi Soomaaliyeed, waa sida dadkeena Soomaaliyeed ay wada aaminsan yihiin. Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada. Trump in Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri Ilhaan Cumar bal naga xakameey ama dalka dabcan eenu ku celi Soomaaliya, isagana uu yiri laguma celinayo, halkeedii bay joogaysaa oo dabcan ay ka shaqaysanaysaa. Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waanu ka gudbaynaa qodobkaasi, waxaan u gelaynaa arinta kale ee shalay oo Jimco ahayd aad looga hadlayey, maantana idaacadaha reer Calbeed ay ka waramayeen. Warbaahinta dalka Ingiriiska siiba BBC da ayaa xaqiijisay inuu jiro qorshe uu riixayo Maraykanka oo ay taageerayaan qaar ka mid ah wadamada Khaliijka oo lagu doonayo in Gaza loo sameeyo maamul kumeel gaar ah oo hogaamiye looga dhigayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Tony Blair oo taariikh madow oo ka bilaabmaysa dagaalkii Ciraaq ilaa bariga dhexe isaga xambaarsan. Maamulka uu Tony Blair hogaaminayo waxaa la sheegayaa in uu diyaarinayo Falastiiniyiin sidii ay u yeelan lahaayeen maamul iyagu ay leeyihiin. Tallaabooyin Maraykanka uu ku sheegayo inuu yahay qorshihii ugu dhowaa ee suurtagalnimada joojinta dagaalkan, laakiin dhinaca kale dadku waxay leeyihiin sidee baan qof wadanka aan u dhalanin hogaamiye looga dhigi karaa oo uu wadankaasi uu dabcan u maamuli karaa? Sidee bay suuragal ku noqon kartaa? Falastiiniyiintu mar walba ma aqbalayaan oo waxay rabaan iyagu inay ismaamulaan oo ay xukunkooda ay hayaan. Ogowse in dowlado kala duwan oo Masar iyo Indonesia ay ka mid tahay inay dabcan ay soo jeedinayaan haddii dagaalkan la joojiyo inay diyaar u yihiin in ciidamo nabad ilaalin ah ay geeyaan magaalada Gaza si ay dabcan nabadda u dhowraan, xabajoojinta u ilaaliyaan, kadibna ayna dowladnimada halkaasi looga dhiso, walow maamulkan uu arrintaasi uu diidan yahay. Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada, sidee bay kula tahay in ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair, ninkii hogaamiyey islamarkaana qaybta weyn ku lahaa dagaaladii lagu baaba'ay ee Ciraaq ka dhacay iyo kuwii Bariga Dhexe hogaaminayay, in hadda la doonayo in Gaza loo dhiibo oo madax looga dhigo? Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada. Waxaanu eegaynaa qodobada kale ee barnaamijka, gaar ahaan fadeexadii weyneed ee shalay ku dhacday ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil. Khudbaddii uu ka jeedinayay xarunta Qaramada Midoobay ayaa dhammaan madaxdii Carabta iyo Islaamka iyo qaar ka mid ah kuwii reer galbeedku markii uu soo istaagay ama loo yeeray waxay bilaabeen inay hoolkii khudbadaha ay isaga baxaan. Dadkii baxay waxaa ka mid ahaa safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhammaan madaxdii Soomaaliyeed ee shirka ka qaybgalaya ayaa ka mid ahaa. Hoolkii waa loo baneeyey, isaga iyo dad yar oo halkaa ku sugnaa ayaa khudbaddii dhegaystay. Laakiin maxaa dhacay oo ay sameeyeen Israa'iil? Ra-iisul wasaaraha maamulkan ayaa waxa uu ku amray ciidamada militariga ee maamulkan ee ku sugan Gaza in codbaahiyaal lagu xiro gawaarida ciidamada, kadibna magaalada Gaza laga shido si dadka reer Gaza loogu khasbo inay dhegaystaan khudbadda ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Telefishinka Aljaziira ayaa dhankiisa ku waramay inay weeraro culus Israa'iil ay ka wado gudaha magaalada Gaza. Ugu yaraanna isla khudbadaas intay socotay 50 qof ay ku geeriyoodeen duqeymihii shalay oo Jimco ahayd magaaladaasi ay ka geysteen. Marka dadkana waxay u daareen khudbadii ayay gawaaridii ciidamada ugu xireen oo qasab ay ugu dhigeen inay dhegeystaan. Dhinaca kalena diyaarada ayaa duqeynayay oo 50 qof ayaa lagu dilay. Marka arrintaa oo keliya ma ahayn, ciidamada sidoo kale waxay soo ururiyeen dadyow kala duwan oo reer Falastiin ah oo Gaza ku sugan. Telefoonadii ayay ka qaateen, waxayna dabcan si qasab ah ay ugu shideen khudbadii ra-iisul wasaaraha. Waxay yidhaahdeen waa qasab, waa inaad daawataan oo aad dhegaysataan ayaa dabcan ay ku yidhahdeen. Marka shalay arrimahaas baa ku dhacay. Hoolkii waa looga baxay, ciidamadii baa maaragtay codbaahiyaal ku xiray si magaalada Gaza qasab loogu daaro. Duqeymana dhinaca kale way socdeen. Kadib taleefanadii ayay dadkii ka qaadeen si ay qasab uga dhigaan inay dhegeystaan ama ay dabcan dhegeystaan khudbadda ra-iisul wasaaraha. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in caalamku markan uu kasoo horjeedo dhibaatooyinkan iyo falalkan amni darrada ah ee magaaladaasi ay ka wadaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Qaybta hoose noogu reeb fadeexadaas shalay ku dhacday. Qodobada kalena aragtidaada waad kasoo dhiiban kartaa. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Galab wanaagsan.